Salaamu calaykum, ciidanka Puntland, ii warrama.
Waa fiicannahay saaxiib. Maanta waxaan joognaa togi weynaa oo Jeceel iyo deegaankii Turmasaale, oo sidaa arkaysa halkan waa deegaankii Janno Jiifta. Turmasaale waa kan, togi wakaa, taliska weynaa ee Ildab wey meesha hadda ka hadlayno, oo khawaarijta nimankaas Daacisha taliskoodii ugu weynaa ahaa. Haddii Ilaahay ku idmahayo, ciidanka Puntland si gaara taliskan Daraawiishta ee lixdamaad oo aaggan qabatay. Ciidamada Puntland dhammaan buuraha talis walba oo ay ku lahaayeen gacanta lagu hayaa. Wixii soo haray oo fikradoo buuraha gala oo si gurille ah oo nin walba naftiisa godku galaa loogu gelayo baa marka lagu nadiifinayaa oo dhammaan iskaan lagu marinayaa. Ciidanku waa jihaad, amarku waa qabaa. Madaxweynaha iyagaana amray, wuxuu yidhi gurillaa tihiin, gurillaana buurahan gala. Waa haynaa waddanka intiisa muhiimka ahay, inta kalena insha Allah.
Sargaale, waxaan kuu sheegayaa meesha meyd badan ma uga tegay nimanku?
Wax allaala iyo waxay ka tageen, naf iyo maal waxay ka tageen, gacanta lagu dhigay. Labadaan kala reebin.
Guul insha Allah, guul.
Guul guul.